Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa barnaamijkeeni arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay. 24kii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawigeeda kala duwan. Waxaana maanta aanu jecelnahay inaanu ku falaqayno qeybaheena hore oo aanu kusoo qaadano xaalku siduu yahay. Waxaana halka isaga dignaa halista scamerska iyo qolooyinka jifo jaqda loo yaqaana ee qalab furatada ama tugada internetka ah ee dadka dhexda shilimaadka noo dhiibta. Waxaana isku dhaafsanaa aragtiyada kale iyo sidii uu gaari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed cilmigani meel walbo ay dunida ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Axmed Cabdulaahi. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla yaro wadaago trick ama farsamo yaro ku saabsan technical analysiska, khaasatan applicationka loo yaqaano Trading Viewga ee muhiimka runtii. Marka trickgan runtii wuxuu anfacayaa dadka aan iyagu aqoonin sida loo samaysto maaragtay analysiska ama chartiska iyo waxaas aan sawir aqoonin, dadkaas ayuu runtii anfacayaa. Marka Trading Viewga la soo degto ee aad dabcan u samaysato username iyo password, sidan uu kugu soo baxayaa. Marka meeshaynu maanta u dan leenahay waa meesha ay ku qoran tahay idea. Idea ayaan markaa ku dhufanaynaa. Markay sani kuu soo baxdo, halkan dabcan waxaa laga baadhaa fikradaha ama analysiska pairka aad dooneysa markaa ama lacagta aad dooneysa inaad wax ka ogaato. Marka tusaale ahaan halkan yare sare ee search ku qor, meesha yar wax laga baadho ayaan ku dhufanaynaa. Marka lacagtii aynu rabno ayaynu baadhaynaa. Markaa ani yani lacag kasta oo crypto ah waad ku qori kartaa ama forex ama waxyaabaha kale lamidkaa, laakiin hadda tusaalaheenu wuxuu ku saabsan yahay crypto. Tusaale ahaan waxaa hadda inoogu sarreeya lacagta Bitcoin-ka iyo USDT da. Marka iyadaynu tusaalaha ku bixinaynaa maadaama iyadoo aan tahay, laakiin adigu pairkii aad rabto ayaad ka baadhanaysaa. Marka iyadaynu ku dhufanaynaa. Iyada markaan ku dhufanno, markaa waxaa inoo soo baxaya pagekan. Marka pagekan waxaa lagu soo gudbiyaa ama rag khubaro ah runtii ayaa waxay kusoo bandhigaan chartiska ama analysiska ku saabsan pairka aad dooratay. Tusaale ahaan hadda inaga inoo ah Bitcoin iyo USDT. Markaad halkan soo gasho, waxaad kusii dhufanaysaa meesha ay ku qorantay newest ama analysiskii ugu dambeeyey ugu cusbaa ayaad ku dhufanaysaa. Waayo haddii kale mid hore, hadda kan oo kale waad ujeedaan, 18 saacadood ka hor baa lasoo geliyay. Marka 18 saacadood ka hor waxba micnaha kuma sameynayo haddii aanad ahayn maaragtay investor ahayn. Marka waxaad ku dhufanaysaa mar kastaba newest ama ideadii ugu dambeysay ee laga soo geliyey pairkan aad dooratay. Marka newest markaan ku dhufanno, hadda waxaad aragtaa kana ugu dambeeyey 14 minute ka hor baa lasoo geliyey. Wuxuu ku saabsan yahay maaragtay Bitcoin iyo USDT. Si aad ujeedaan, ninkan soo dhigay wuxuu qabaa inay tahay bullish oo macnaha sare loo socon doono. Bullish yani waa markaa suuqu uu sare u socon doono. Waad eegeysaa kolba kii ku qanciyaad qaadanaysaa. Way tiro badan yihiin, waad ujeedaan, aad bay u tiro badan yihiin runtii chartisku. Ninkan oo kale isagu wuxuu qabaa bearish inay tahay ama short. Short haddaad aragtana waa bearish iyo short waa isku mid. Bullish iyo maaragtay long iyo labadaasuna waa isku mid. Marka ninkan oo kale isku fikrad baanu nahay, wuxuu aaminsan yahay suuqu in hoos soo dhici doono. Marka haddaad ideadiisa ka hesho, waad kusii dhufanaysaa si uu kugu soo weynaado. Kadibna haddaad doonto waad ku darsan kartaa calaamaddan, waad ujeedaa, oo follow baad u noqonaysaa, yacni oo mar kasta uu wax soo geliyay ninkaasi, waxa weeye way kuu soo dhacaysaa. Waa sida YouTube-ka oo kale ayaad follow u saaraysaa, laakiin hadda waxba follow saari mayno. Haddaad chartkan ka heshay oo kale, waa kusii dhufanaysaa, kadibna waad soo dhaweysanaysaa, waad eegeysaa siduu maaragta u sawiray iyo qaabkii uu sawirtay analysiska. Waad ujeedaa ninkan isuu sawiray. Ninkan wuxuu aaminsan yahay isagu hadda in meelahan la iman doono ayuu aaminsan yahay, kadibna la tegi doono. Marka taas waa fikraddiisa. Haddaad markaa ku qanacsan tahay qaabku wax u sawirtay iyo fikraddiisa, Waad ku raacaysaa ama haddii kale qof kale iska baadhanaysaa. Marka ujeedada videogan u sameeyey waxay tahay, even xitaa haddii aad chart samaysatay ama lacag aad falanqaysay, inaad halkan ka eegtaa runtii waa iska muhiim, waayo iyaguna rag kale oo khubara ah baa maaragtay iyaguna soo sameeya maaragtay analysiska. Marka waxaa la iska eegaa inaad iswaafaqdeen iyo inaad isdiidin tihiin. Taasna waad samayn kartaa. Marka casharkeenu insha Allah halkaas ku kooban yahay. Asxaabtii maaragtay doonaysa inay qeybtan ka faa'iidaysato, waxaan insha Allah waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Hadda waad aragtaan, intaan casharka duubayey qof baa wuxuu soo dhigay chart 25 second ka hor, yani waa wax aada u yar weeyaan. Marka ninkan isagu wuxuu aaminsan yahay in ay buy noqon doonto lacagtani. Waad ujeedaan suu sawirtay. Haddaynu soo weyneyno oo kale, wuxuu leeyahay buy bay noqon doontaa, laakiin halkan ay iman doontaa buu leeyahay. Markay halkaa timaado ayay buy noqonaysaa buu leeyahay. Waa lacagta maaragtay Bitcoinka USDT da. Marka anyway, inkastoo aad ujeedaan inuu maaragtay double topka igu raacay oo uu sawirtay, laakiin isagu hadda wuxuu ka rabaa wax loo yaqaano head and shoulder ayuu ka rabaa, oo waad ujeedaan halkan waa garabkii maaragtay bidix, qoortina waa tan, garabkii midig baa halkan imanayaba markaa leeyahay, kadibna suuqu sare ayuu soconayaa. Marka waa head and shoulder baa la yihahdaa, waxyaabaha maaragtay lagu garto suuqu inuu sare u aadayo, laakiin weli ma samaysmin, weli may samaysmin, oo yani waxa laga yaabaa inuu iska socdo. Marka laakiin fikradiisu waxay tahay halkan marka la marayo ayay wuxuu dhammaystirmaya maaragtay right shoulderkii, kadibna sare ayuu ka rabaa. Laakiin taa waan ka ra'yi duwanahay. Laakiin anyway, waxaan u malaynayaa inaad hesheen maaragtay pointiga in meeshan aan idin tusayo inay tahay meel laga baari karo ideooyinka ku saabsan chartiska iyo waxyaabahaas. Marka asxaabta, insha Allah ciddii ka faaidaysanaysaa ee ka faaidaysato. Assalaamu calaykum. Videogu intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
La socotaan Crypto Somali TV, Spotify iyo Apple Podcast, qaybta maqalka. Asxaabta nagala socota, rate wanaagsan noo siiya oo shanta dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan, xitaa asxaabta dhinaca Google Podcast iyagu naftigoodu naga dhegeysanaya, ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka. Qaybaha kale, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku dhehi lahayn soo boqo shabakadeena crypto.com, imaa muuqaalkan hoostiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga Telegramka ee yaala, ayadon cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii anagoo dhalinyaro xora aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna, iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda. Meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay crypto. Cryptona waa hawd, mana wanaagsano hawdka in lagu fogaado. Waana saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahaya, hawdka yaan lagu fogan. Sidaas nabaadino dhowr kurateen iyo amaan Allah.